Laakiin nimankan ma qaban karno, waa naga sarreeyaan.
Soomaalida.
Ha, Roma maxay u fadhiisanay Roma? Adigaada aqoon taariikhda marka.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Arooryo suuban dhankeenna baas maanu sheeginay barine ma barideen. Waxay tidhi balaa'iyo baas maanu sheegine, maxaa adiga kugu ba'an? Waxaan idhi bes baan ahay, birtu ay dul taal barqad castaynu garan iyo boodhari sidiisii intaan lay buddhigin ma iga baananaysaa, ma iga baananaysaa? Xuseen Caydiid laxankiisa waan ku soo noqon doonnaa. Wiirsi ma ahan, laakiin sheega dee wey. Dadka qaar way dhibsadaan, dadka qaarna ma dhibsadaan. Dabdamiska, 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 dabdamiska saakay Habargidir, Habargidir, Raxweyney, luuqa laydinka qaxiyey, annaga maxaa noo aragteen? Meeshii dabdamiska ahayd Ex Control Afgooye laga bilaabo intana jid Cakaare dhanka Madiino, xaggana Banaadir, afartii habeennimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika ayaa qab la siiyey. Marka qab la siiyey oo ciidamo ma arkayse xooggan la dhigay, baabuur iyo qof socdaa loo diiday afarta habeennimo waay. Uunka Ilaahay markuu jiifo, hurdadu ay macaan tahay, kaadi qabka ayaa lagu qabtay Habargidir saaka. Markaasaa guri kasta ciidan inta la duldhigay, katarabiilarka lagu aadiyey, aa lagu garaacay dadka iyagoo jiifa. Gaf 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 gaf. Yaa waaye? Dowladda Islaamka waaye. Islaamkaa ku soo salaama laysdhihi jiray Soomaali. Dowladda Islaamka weeye. Maxaa jira? Horta fura albaabka. Maxaa jira? Fur, fag alaabtaada, carruurtaada iyo ninkaaga iyo naagtaada la baxa. Maya, meesha aa ka timaaday markii hore hore ugu kaadi. Maya, niyow, kaadi ma ku haysaa? Yah, bannaanku kaadi. Markuu sidaasi uu u baxo qoyska katrabiler, dabaq ha noqdo, ma arkayse, villa ha noqoto, jiingad ha noqoto, katrabiilkana wuu daba joogaa. Waa dagaalamaynaa, wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaarannay, kuwii dhihi jiray shirkiga ku dhaaran jiray, annaga dowladdaan duminaynaa, Xasan Sheekh sajuuddaan ka tooganaynaa, sidaasaan yeelaynaa. Doodishaa kuu dhameeyey wiilka Eelaay ee afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed. La dhaafi maayuu ku yidhi. Ha hey, awooddaa rabta sheego. Marka daaraha dowladdana wuu ka digay. Yowmin alayaam, dadka daaraha dowladda deganow, yaa dabaq ka dhiso, waxaa rabta ka dhiso, maalintii loo baahdo dowladii dabka ayay saaraysaa. Ogaada, wiilkaasi Raxweyn ee laga gariiray hadalkiisii dowladnimada ku dhisan. Hadde ma arkaysa sidii Cabbaasiraaji in loo dilo waa la damcay, laakiin haddee nin qori wato waay. Marka mukulaal madow lagama ahan maantay. Sidaasi awgeed qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Aniga xalayaanba dhimasho dareemay, anigaas idinla hadlaayo. Wallaahi xalay toole 2:20 markay tahay, ama arkayse macnihi anoo hurda hal mar la isoo toosiyey. Waxa isoo toosiyey mooge, dhag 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 dhag. Hadda ma fahmaysaa? Inta badan salaatuleylaan tukan jiray, xalay ma tukan. Waa kacay, suuligaan galay.
Anoon waxba i haynin, sidii nafta in layga qaadayo oo kale xibnayga oo dhan, ilaan Habar Gidiraa loo socday. Because Habar Gidir oo xarumo dowlad laga saarayo dabdamiska waa qof bini aadanoo nafta laga siibayo oo kale. Wallahi kaftan maahan. Ha, ma fahmaysaa? Laga siibayo oo kale waayo. Adiga si kasta haddaad u fiican tahay, xarumo dowladeed ha sheegin adiga. Guri dowlad iyo beer la haysta iyo isbaara haddaa ka sheekaysid, Habar Gidir waa isdagaasheen. Waaya, mudaharaadkii aawey? Xabaddii aawey? Dagaalkii aawey? Marka ha sugu weynin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Farmaajo markuu joogay la geeyey Galmudug, qoorta gareen, lugta gareen, lafta gareen la caynaaye, oo haddana markii dabdamiska uu ku baxay ayaan dhoweyd kaarka qaatay oo kulligood ay ku daba safteen. Hadda Kaariye Qoorqoor oo la caynaya sugu weynad. Abidkay amiir maan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma aha. Abidkay anigu ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan. Malaaqaan ahay ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Malaaqaan ahay ma jirtee, amba maanta waa maskiinoobay. Ha sugu weynin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qadka cagaarankii dhigay weeye. Iyagaa shalay lahaa dal xoreeye, dal xoreeye, birmada dal xoreeye, iyagaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidii Farmaajo ay ulahaayeen oo kale, shan buu nebiga ka shabaha ii geeya, markii dambena ay u caayeen, ey ey dhalay keligii taliya ay dhahayeen oo kale. Xasan 2 sano iyagaa ammaanayay. Maantana ha sugu weynin Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii la dhahaayo qadka cagaaran ninka dhigay waaye, ey ey dhalay waaye, xaasid weeye, iyadoo la dhahay korna looma dhihi kara sidii hore. Yah, maya, sidii heestii Abwaan Tarash waaye, lankii oytin hoosaad ka reebti, hoos hoos iyo wixii dibadda jooga inay soo caytamaan ma ahane. Xasan Sheekh gabadhii xataa candhasaabka ka soo tagtay ee sujuuddan ka tooganaa tiri, ilaa hadda lama hayo. Xabsiguu dhigay, qaniisiintoodana wuu ku daray. Hooyadiis iyadoo ay difaacaysa, wiilkayga nin waaye, 114-tuu dhameeyey. Shalay wuu madoobaa, maanta maxaa caddeeyey? Goormee jannada la geliyey? Xasan saasuu yidhi. Ninkan wuu madoobaa, madoow u dhashay, dadku markay jannada galaan bay caddaadeen. E goormee jannada uu galay isagoo adduunyada jooga uu caddaaday? Ha, hadda ma fahmaysaa? Waxaa moobeelkiisi laga helay rag candhasaab wata, bari la baxay, hadda gadaal u cuslaaday. Waxaasoo dhan maxaa geliyey moobeelkiisaa la yidhi, koo Ashraf ay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Way u doodayaan hadda. Marka hoos hoos baa loo oynayaa. Horaan kuugu sheegay, Habar Gidir waxaa weeye musiibaa ku dhacday, iyada ayaa sababsatay. Waxay ku duushay stateka Mayland intay, ma arkaysa, macnihii isbahaysi baa nahay ay dhaheen, Daarood ay ku dileen waddooyinka markuu guurayay Daaroodka Siyaad Barre dowladdiisii, macnihii Raxweyn ay ku dhaheen jidka u gala, oo ma arkaysa macnihii haddana isbahaysi iyadoo la yahay carbiska kaydkii iyo gurigii Doctor Cabduqaadir Aadan Soobe, Digil iyo Mirifle SDM hubkii iyagoo la dagaalamaya Daarood ayay haddana dhabar jabiyeen shidaalkii wixii carbiska iyagaa dhacay 91-dii. Hadda ma fahmaysaa? Markii Daaroodka uu macnihii cagabarar ku samaynaya Digil iyo Miriflaha, iyagana intay ka geliyeen eeraboorka Baydhabo intay qabsadeen ayaa waxay dhaheen afartii kiish ee boorash ah gaalada ay keento $4,000 ka rabnaa. Haddii diyaaradda laga soo, diyaaraddan iyagaa laga soo kareynaya, diyaarad yar oo 7 kiish qaada, afar kiishay ku keentaa. Afarta kiish haddii la gado 2,000 xataa ma dhama, $4,000 iyagaa haystay. Dadkii oo cagabarar u dhib waxoodana way dhaceen eerboorka, in wax la siiyana way diideen, jidadka way ka goosteen. Daarood bay aadeen dagaalkii xadkii xawaaraha, cuqdadii ay geliyeen waa la ogyahay, ilaa iyo Garowa afkiisay gaareen. 40,000-aa dagaalkaas ku dhimatay. Shiiqaal baa u dambaysay iyagoo biicaafi wada Way laayeen. Haddaa u dambaysay beddel marka laga yimaado, gabadh ayay gubeen, markaasay kii gubay gacan siiyeen. Waa gabadhii ay nikaxsadeen, ilmo uur u qaaday oo ma arkaysa macnihii sariirta u jiiftay oo cuntada dharka u dhaqaysay. Aamin ma jiro. Waayahay, waxay ku duuleen Xawaadlay ku duuleen, Gurguurta, dagaalkii Gurguurta. Waxay ku duuleen, ma arkayse macnihii, Abgaal bay ku duuleen dagaalkii 4 biloodka. Cali Mahdi waa loo diiday madaxweynimo 4 bilood. Tarabuunka waxaa loo dhigtay BM, waxaa lagu yidhi macaawinadii Abgaal. Abgaal badda ma ku shubnaa? Caydiid baa yidhi waxaan tiitiinka waa dhaafinay, tiitiinka dhaafinaye, badda ma ku shubnaa? Arooryo suuban. Waaya, intay u baxeen nimankii Dirta ahaa oo deganaa Xeraale, dhegtay dhiigga u dareen. Nimankii Bacaadweyne iyo Qaydaro deganaa, Qubayska Dirta ka guuray dheen, dhulka ma liidiin. Intay u boodeen Gaal Jecel, waxay dheheen qaabna uma noola.